Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axad ah, 24-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 7da bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo dagaallo kulul iyo duqaymo ay ka socdaan koonfurta Lubnaan iyo deegaanada waqooyiga Israa'iil ee ku teedsan xadka, militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare nafeed oo hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray iska hor imaadyadan.
Israa'iil oo duqeymo xagga cirka ah saaka ku qaaday deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan.
Inkastoo la sheegay in isfaham horodhac ah ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka, haddana waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan qodobada laysku raacay ilaa iyo hadda.
Dhinaca kalena ah, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa si cad u sheegay inay ku jiraan heegan buuxa, islamarkaana ah jawaab adag ay ka bixin doonaan duulaan kasta oo lagu soo qaado.
Warbaahinta Israa'iil oo si cad u sheegaysa in Iiraan ay ku guulaysatay dagaalkii ayna gaartay ujeeddooyinkoodii, iyadoo eedeymo culusna loo jeedinayo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu.
Iyo ku dhawaad 70 qof oo dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray qarax lala beegsaday tareen marayay koonfurta galbeed ee dalka Bakistan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid Mawlid, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xiisada Maraykanka iyo Iiraan. Inkasta oo ay jirto rajo heshiis ay gaaraan dhinacyadan, haddana waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan qodobada ilaa iyo hadda la isku fahmay ee la doonayo in heshiis loo bedelo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dowladiisu aysan qaadan wax go'aan ah oo ka baxsan qaab dhismeedka Golaha Ammaanka Qaranka ama aan lala jaan qaadin ogolaanshihiisa iyo sidoo kale hogaaminta hogaamiyaha sare ee dalkaasi.
Pezeshkian ayaa waxa uu yidhi: "Cadowgu ma gaari doono hadafkiisa haddii aan dhammaanteen ku dhaqaaqno qaab dhismeedka awaamiirta hogaamiyaha sare oo aan ilaalino midnimadeenna." Madaxweynaha Iiraan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: "Cadowgeennu ma mudna wax kale oo aan ka ahayn in la jebiyo lana bahdilo," isagoo intaasi ku daray in kuwa si cad u filaya in Israa'iil iyo Maraykanku awood inay awoodaan inay dalka waxyeeleeyaan, islamarkaasna kala qaybiyaan oo ay burburiyaan Iiraan, ay tahay in shicibku ay la xisaabtamaan.
Dhanka Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo haatan booqasho ku jooga dalka Hindiya ayaa sheegay in horumar laga sameeyey qalalaasyaha Iiraan iyadoo lala kaashanayo dowladaha Khaliijka. Waxaana uu sheegay in isfaham laga gaaray qalalaasahaasi, waxaana uu yahay, ayuu yiri, mid muhiim ah in laga gaaro isfaham. Ujeedada ugu weyn ah waxa ay tahay inaan Iiraan aysan helin hub nuclear ah, islamarkaana ay jirto suurtagalnimo ah in dunida ay maqasho war wanaagsan saacadaha soo socda, gaar ahaan arrinta la xiriirta marinbiyoodka Hormuus. Waxaana intaasi uu ku daray in 48-dii saac ee lasoo dhaafay horumar laga sameeyey qodobada guud ee lagu xallin karo qalalaasyaha marinka Hormuus. Rubio ayaa waxa uu sheegay in markii uu bilowday dagaalka Iiraan la galay ay hadafyadoodu ahaayeen burburinta awoodda badda iyo nidaamyada gantaalada Iiraan, isla markaana ay gaareen ujeedooyinkii howlgalka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dhanka Iiraan aynu dib uga laabanay. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Axmed Wahiidi, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ku jiraan xeerarkii ugu sarreeyey ee diyaargarowga iyo awoodda ka hortagga dhammaan weerarada. Waxa uu ka digay in weerar kasta oo cusub oo lagu qaadaa Iiraan lagu wajihi doono jawaab burburin leh oo heer gobol iyo wixii ka sii baxsanba ah.
Axmed Wahiidi ayaa farta ku fiiqay in jawiga wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ay shacabka Iiraan ilaalinayaan midnimadooda, islamarkaasna ay la socdaan mowqifyada iyo dhaqanka cadowga khiyaanada badan iyo in qorshayaashiisa la fashilin doono. Wuxuu sheegay in dagaalkii saddexaad ee Iiraan lagu soo qaaday uu ahaa mid adag, balse jawaabta adag ee burburinta leh ee Iiraan ay ka hor istaagtay cadowga inuu gaaro hadafyadiisa, islamarkaasna ay fashilisay qorshayaashiisii.
War kale oo arrimahan la xiriira, wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ilawareed Iiraani ah oo sheegay in Teheraan aysan marnaba ogolaan doonin inay wareejiso keydkeeda uraniumka ee aadka loo tayeeyay ama loo hodmiyey. Ilawareedka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in faylka nuclearka Iiraan aanu qayb ka ahayn heshiiska hordhaca ah ee la sheegay la gaaray.
Isla arrimahani, wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in is-afgaradka qabyo qoraalka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu dhigayo in Washington iyo xulafadeedu aysan weerari doonin Tehraan iyo xulafadeeda. Dhinaca kale, heshiiska wuxuu dhigayaa in Iiraan ay ballan qaado inaysan qaadi doonin weerar militari oo horodhac ah oo ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa.
Dhanka kalena, wargeyska The New York Times ayaa daabacay, isagoo soo xiganaya ilaa saddex mas-uul oo Iiraaniyiin ah, in Tehraan ay ogolaatay heshiis afgarad ah oo joojinaya dagaalka islamarkaana dib u furaya marinka go'doonsan ee Hormuus. Saraakiishaasi ayaana sheegay in heshiisku uu dhigayo in Iiraan loo fasaxo ilaa 5 bilyan oo dollar oo ah hantida dibadda uga xayirnayd. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay in heshiisku uu joojin doono dagaalka dhammaan jihooyinka ka socda oo ay ku jirto Lubnaan.
Dhanka Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay u lafaguraysaa heshiiskan suurtagalka ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay yihiin kuwa go'aan leh, islamarkaasna faahfaahinta heshiiska Iiraan iyo Maraykanka aysan u muuqan kuwa dan u ah Israa'iil. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegaya in ay kordhayaan walaacyada Israa'iil ee ku saabsan is-afgaradyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo heshiiska inaanay ku jirin burburinta barnaamijka nukliyeerka, xadidaadda mashruuca gantaalada Iiraan iyo xakamaynta kooxaha ay baritaarto Iiraan ee gobolka. Wargeyska Maariv ayaa isna waxa uu daabacay in guusha Iiraan ay soo dhowdahay, islamarkaasna Israa'iil ay tahay in ay dib u xisaabiso mowqifkeeda gobolka oo ay samaysato isbahaysiyo cusub.
Isla wararkan, warbaahin kale oo Israa'iili ah ayaa cambaaraysay aamusnaanta ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa ee ku saabsan wararka sheegaya in heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uu soo dhow yahay. Tafaftiraha arrimaha militariga iyo ammaanka ee wargeyska Israa'iiliga ah ee Haaretz ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan ahayn sidiisii hore, waxaana intaasi uu ku daray in saameynta Israa'iil ee Trump ay yaraatay, isagoo carabka ku adkeeyey in dhammaan calaamadaha heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay kasoo horjeedaan mowqifyada Israa'iil. Hagaaga, markana aynu eegno colaada Xisbullah iyo Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan laba askari ay dhaawacmeen kadib markii diyaaradda nuuca duuliyaha aan lahayn oo ururka Xisbullah ay leeyihiin ay weerartay goob ay ciidamada kaga howlgalayeen oo ku taala koonfurta wadanka Lubnaan. Militariga ayaana sheegay in askarta dhaawacantay loo qaaday cisbitaal si loogu daweeyo, islamarkaana qoysaskooda la wargeliyey in ay dhaawacmeen.
Isla wararka colaadan, telefishinka Aljaziira ayaa goordhoweyd baahiyey in dayuuradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalooyinka Kafra, Haruuf iyo sidoo kale Al Duweyr ee koonfurta Lubnaan. Lama ogaa khasaaraha ka dhashay duqeymahan, waxaana arrimahani ay ku soo aadayaan iyadoo dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil uu sii xoogaysanayo, inkastoo ay socdaan dadaalla xabad joojin ah iyo in lasoo afjaro colaadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag, haatanna aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta.
Waa tahay, xagga colaadda Ukraine haddaynu ka baxno, aynu dib ugu laabanno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil.
Telefishinka Aljaziira ayaa hadda tibinaya war ka soo baxay ururka Xisbullah oo ku aadan weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen. Xisbullah ayaa sheegtay in gantaallo ay ku weerareen ilaa iyo afar goobood oo ku yaala deegaanka Dayr Syria iyo webiga u dhow, waxaana ay sheegeen inay toos u beegsadeen goobahaasi. Sidoo kale deegaanka Rishaf ayaa ciidamada Israa'iil lagu galay, iyadoo lagu soo warramayo Xisbullah inay sheeganayso si toosa inay u beegsatay goobaha ciidamadu ay ku sugnaayeen.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa oo inagu soo maqan warbixin iyo falanqeyn ku aadanaysa afgaradka Iiraan iyo Mareykanka, waxaa la isku raacay iyo sidoo kale waxa khubaradu ay ka tiri arrimahan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan karaa oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay eego Weelkaaga Wararka. Waa hagaag, intaynan u gelin xagga falanqeynta, bal markan aynu eegno warbixin ku saabsan warbaahinta Mareykanka oo shaacisay macluumaad dheeraad ah oo ku aadan isfahamka hordhaca ah ee ay gaareen Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku dhow inay saxiixaan isfaham kumeel gaar ah oo ku aadan xabajoojinta muddo 60 maalmood ah, kaasi oo ay ku jiraan dib u furitaanka marinbiyoodka Hormus iyo in Tehraan loo ogolaado inay dhoofiso shidaalka, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah, iyadoo oo ay barbar socoto bilaabashada wadahadallo la xiriira barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Sida uu sheegay sarkaalkan oo Axios la hadlay, inta badan qodobada heshiiska waxaa xaqiijiyey ilo xogogaal ah, inkasta oo Tehraan ay si rasmi ah u xaqiijin faahfaahinta, balse ay tilmaantay in xal uu dhow yahay. Qodobada heshiiska ayaa dhigaya in la saxiixo isfaham kumeel gaar ah oo shaqaynaya muddo 60 maalmood ah, lana kordhin karo, waxaana ku jira qodobadan: Marinbiyoodka Hormus. Heshiiskan waxaa ka mid ah in marinbiyoodka Hormus uu furnaado iyada oo aanu wax lacag ah lagu soo rogin, Iiraanna ay bixiso miinooyinka badda si loo xaqiijiyo xayiraadaha xorriyadda maraakiibta inta lagu guda jiro muddada xabajoojinta ah. Dekadaha Iiraan iyo shidaalka. Taa beddelkeeda, Washington waxa ay qorsheynaysaa inay fududeyso xayiraadaha saaran dekadaha Iiraan, islamarkaasina ay ogolaato in Iiraan ay dhoofiso shidaalka, tallaabo la filayo inay dib ay usoo nooleyso dhaqaalaha Iiraan, islamarkaasina xasilooni siiso suuqa tamarta caalamka. Qaadista xayiraadaha la xiriira tallaabooyinka dhulka. Heshiiskani waxa uu ku salaysan yahay mabda'a in cunaqabataynta la qaado marka la fuliyo heshiiska, iyada oo qaadista tartiib tartiibta ah ee xayiraadaha lagu xirayo sida Iiraan ay uga go-an tahay in ay hirgeliso tallaabooyinka goobta, gaar ahaan xaqiijinta amniga maraakiibta. Iyada oo Tehraan ay dalbanayso in si degdeg ah loo qaado cunaqabataynta lana fasaxo hantideeda la xayiray, Washington waxa ay ku adkaysanaysaa in Iiraan ay marka hore ay bixiso tanaasulaad muuqda ka hor inta aanu la qaadin cunaqabataynta joogtada. Faylka nukleerka. Qoraalka heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in Iiraan ay ballan qaado in aysan horumarin hubka nukleerka ah, islamarkaasina ay gasho wadahadallo ku saabsan hakinta kobcinta uraniumka iyo in ay ka takhalusto ee kaydkeeda uraniumka aadka loo kobciyey. Ilowaraadyo ayaa sheegay in Tehraan ay si hadal ah u bixisay ballanqaadyo dhexdhexaadyaal maraya oo muujinaya inay diyaar ay u tahay tallaabooyin dabacsan, beddelkeeda Maraykankana uu galo wadahadallo ku saabsan qaadista cunaqabataynta iyo sii deynta lacagaha la xayiray, iyada oo qayb ka ah heshiiska kama dambaysta ah oo la xaqiijin karo. Joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sii wadi doona joogitaankiisa ciidamadiisa ee gobolka inta lagu guda jiro muddada heshiiska kumeelgaarka ah, iyada oo mustaqbalka dib looga fiirsan doono suurtagalnimada dhimista amaba bixitaanka ciidamadaas, iyada oo qayb ka ah xalka dhammaystiran. Dagaalka Lubnaan. Marka loo eego saameynta gobolka, heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu ka koobnaan doonaa qodobo lagu xoojinayo iska horeimaadyada u dhexeeya Israel iyo Xisbullaahida Lubnaan, arrintaasi oo la sheegay in ay walaaci gelisay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu intii la hadlayay oona la hadlayay qadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida uu sheegay sarkaalka Maraykanka ah, Netanyahu waxa uu muujiyey walaaciisa, halka Washington ay sheegtay in ay jebin kasta oo xabajoojinta ah oo ay sameeyaan Xisbullah ee Israel xaq u yeelan doonto inay ka jawaabto, iyada oo lagu salaynayo mabda ah deganaanshiyo lagu bedesho deganaanshiyo. Suurtagalnimada in heshiiska lagu dhawaaqo.
Intii ay socdeen wadatashyada, Trump waxa uu xalay wadahadal telefoonka ah la yeeshay hogaamiyaasha Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Turkiga iyo Bakistan, kuwaasi oo muujiyey taageeradooda heshiiska. Bakistan ayaa door muhiima ka ciyaartay dhexdhexaadinta, iyada oo taliyaha ciidamada Bakistan, Field Marshal Asim Munir, uu booqday Tehraan si wadahadalada uu ugu riixo Iiraan dhankeeda is-afgaradka dhexdhexaadina kaalin uga qaato. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa wuxuu rajeynayaa in saacadaha soo socda lagu dhammeeyo qodobada harsan ka hor inta aan si rasmi ah loogu dhawaaqin heshiiska, iyada oo digniin laga bixiyey in heshiisku burburi karo haddii Iiraan aysan muujin dhab ahaanshiyo ku saabsan faylka nukleerka. Washington waxay aaminsan tahay in cadaadiska dhaqaale ee sii kordhaya ee Tehraan saaran uu ku riixi karo Iiraan inay aqbasho heshiis dhammaystiran, sidaa ay sheegtay Axios. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Bal markan falanqeynta iyo Mawliid aynu u weecano. Mawlid, waxaa muuqataa warar iskhilaafsan oo ku aadan waxa laysku raacay ilaa iyo hadda. Bal waxaynu ku ognahay qodobada laysku fahmay iyo sidoo kale waxa dhiman ee laga wada hadli doono ee aan weli lasoo hadal qaadin.
Nimca, runtii arrintan waa inagoo shalay aada uga sheekaynay waxaa imaan karaa. Xalay ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan oo la xiriira isfaham hordhaca in la gaaray. Dhinac marka laga eego, waxay u muuqataa waxa la isku afgartay inay yihiin soo jeedintii Iiraan ay soo bandhigtay oo ahaa in dhowr weji oo kala duwan lagu saleeyo heshiiska. Waa tan koowaad, in marka hore laga wada hadlo joojinta dagaalka dhammaan furimaha. Dhammaan furimaha marka la isticmaalayo waxaa loola jeedaa koonfurta Lubnaan oo kale in lagu soo daro, in marinka Hormuus la furo, dekedaha Iiraan in laga qaado xayiraadda, Iiraan in ay dhoofin karto shidaalkeeda, lacagta laga haysto Iiraan ee dibadaha ku xaniban in loo soo fasaxo. Ilaa 110 bilyan baa laga hadlaya, laakiin hadda si hordhaca waxaa la sheegay ilaa 25 bilyan in lasoo fasixi doono. Dhinacaas markaad ka eegto waa shuruudihii Iiraan, laakiin labada warbaahin iyo xarunta madaxtooyada Iiraan iyo Aqalka Cad wararka kala duwan ee ka soo baxaya waa warar iska hor imaanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagoo xalay wuu hadlay, wuxuu sheegay in isfaham la gaaray, islamarkaasna hadda laga baaraandegayo heshiiska dhammaystiran. Wuxuu ku andacooday haddii heshiis aan la gaarin dagaalka inuu bilaaban karo. Luuqadii weli hanjabaadda wuu sii waday. Iiraaniyiinta marka la eego mas-uuliyiintooda, waxaa hadlay oo keliya afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Ismaaciil Bagaa'i. Isagu wuxuu sheegayaa oo keliya in isfaham uu jiro, laakiin heshiis uusan jirin. Waxaana uu sheegay in aan laga wada hadlinba gebi ahaanba arrinta uraniumka iyo nuclearka Iiraan. Qodob marka waxaa jira ka mid a qodobada la isku afgartay oo dhigaya 60 maalmood oo xabad joojina oo qolo kasta qolada kale aysan weerareen iyo xulafadeeda, markaas kadibna la wada fadhiisto oo laga wada hadlo arrinta uraniumka. Maraykanku waxay leeyihiin miiska weli waxaa saaran Iiraan inay joojiso inaysan hub nuclear samaysan. Waxay kaloo sheegayaan in miiska ay saaran tahay in laga wada xaajoodo arrinta uraniumkii ay horay u bacrimisay ama u tayaysay Iiraan. Qodob ka mid a qodobkaas haddaynu sii yaro dul istaagno, waxaa ka mid ah in Iiraan ama ay wareejiso uraniumka ama ay dhinto tayadiisa inta la tayeeyey. Laakiin Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annagu waan sii wadaynaa bacriminta, lagamana wada hadli maayo inaba haba yaraatee inaan u isticmaalno nuclearkeena si nabadeed. Waayo nuclearka laba qaab baa loo isticmaalaa. Qaab waa qaabkan hubka laga sameeyo oo wax gumaada, qaabna waa qaabka loo adeegsado warshadaha, haddii ay noqon lahayd in korontada laga dhaliyo iyo qaab kaloo warshadaha loo adeegsado. Taas marka waxa weeyaan Iiraaniyiinta waxay leedahay waa si nabadeed, diyaar ba u nahay xitaa haddii la kormeerayo inaynu samayno. Meesha waxaa kaloo ka baxay doodii Maraykanka ee ahayd in la burburiyo dhammaanba xarumaha nuclearka ee Iiraan sida Isfahaan, Fardo iyo Natanz. Laakiin qodob kalea weli kusii jira oo Maraykanku u wato, lama xusin burburinta xarumahan, laakiin waxaa leeyahay Iiraan inay ka tanaasusho agabka u isticmaasho nuclearka. Maxaa loola jeedaa marka qodobkaas? Ilaa hadda ma cadda. Marka waxaad moodaa in warar iskhilaafsan ay soo baxayaan. Dhankan Israa'iilna dabcan waynu arkaynaa, dood adag baa ka taagan. Waxaynu kaloo tibinay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay xubno aad u fara badan oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga oo ciil dhuunta ay la kala go'an tahay. Waxaa ka mid ah Lindsey Graham oo ah nin aad iyo aad Israa'iil xabadka u garaaca, u taageera, laguna tiriya dadka dagaalka u ololeeya ama dagaalka u hamuunta qaba.
Isaga qudhiisa wuxuu leeyahay Iiraan way guulaysatay, way isdhiibtay. Wargeysyada Israa'iilna wayna maqlaynaa. Netanyahu hadda waxaa soo dhacay war sheegaya inuu ku amray golihiisa wasiirada inaysan jo iyo jaaq midna aysan ka dhihin shirkan iyo heshiiskan socda oo aysan ka hadli karin oo dibnaha ay ka laabtaan ama ka xirtaan. Waxaas oo idin markaad eegto, waxbaa la isku dhex karinayaa. Xaaladdu sida ay noqon karto lama oga. Iiraaniyiinta waxaa leeyahay, sida hadda ay tibinayso wakaaladda wararka Tasniim, xitaa haddii la is afgaran waayo, dagaal loo jihaysto, diyaar ba u tahay Iiraan baa laleeyahay, sida ay tibinayso wakaaladda wararka Tasniim. Qodobada kaloo laysku afgartay waxaa ka mid ah, Iiraan qodob bay qabtay ama ay ku deganayd oo ah ciidanka Maraykanka in laga saaro gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku waxay u bedeleen qodobkaasi, waxaa laga fogeynayaa ciidanka Iiraan, laakiin waxay ku xiran tahay heshiiska inay fuliso Iiraan 60 maalmood. Marka fulinta waxaa ka mid ah Iiraan inay miinooyinka ka saarto Marinka Hormuus, inay furto Marinka Hormuus, inay ogolaato in laga wada hadlo arrimaha uraniumka. 60-kaas maalmood marka ayaa laga wada hadli doonaa. 60-ka maalmood laftigiisa ayaa halis xambaarsan. 60-ka maalmood waxay dhici kartaa inay ku soo idlaato iyadoo koobka adduunka lasoo gebagabeeyey, munaasabadda xajka ay soo idlaatay. Qodobadaas waa qodobada ku riixaya madaxweynaha Maraykanka dagaalka inuusan sii wadi karin ama dagaalka uusan kusii siqin. Waxaa kaloo meesha ku jira dhammaan hogaamiyaasha wadamada Bariga Dhexe. Xalay Trump uu la wada hadlay hogaamiyaha Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Masar, Turkiga, Netanyahu, waxaasoo dhan wuu la hadlay dhammaantood. Marka waxaad moodaa inay taageersan yihiin qorshaha Bakistan ay wado. Halkaas ayaa hadda la kala joogaa, Nima.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa isfahamkan waa suuqgeyn Trump uu ku sheeganayo inuu dagaalkan guul ka helay?
Aad iyo aad. Arrintaas waxaa ka hadlay nin khabiir ah, wuxuuna sheegayaa in ay u badan tahay arrimahani inay yihiin arrimo Trump uu ku talagalay inuu sumcaddiisa isku day inuu ku hagaajiyo, islamarkaasna uu iska dhigayo nin dagaalka ku guulaystay. Waxaa arrintaa marka loo arki karaa dadaal caynkaasi oo kale ah. Waxaa aragtidan qabaa qabiirka lagu magacaabo Dr. Camir Xamzawi, waa agaasimaha barnaamijka Bariga Dhexe ee macadka la yidhaahdo Carnegie Endowment, waxaana uu falaaqeeyay arrimahani. Wuxuu leeyahay suurtagal waxaa is-afgaradku inuu sii socdo. Madaxweynaha Maraykankana wuxuu doonayaa, buu yidhi, in uu suuq geeyo arrintan. Dhinaca kale markaynu ka eegno qobarada arrintan ka hadlaya, waxaa ka mid ah Muhanad Mustafa oo arrimaha Israa'iil ku takhasusay. Isagu wuxuu sheegayaa in xulafada Israa'iil ee gudaha Maraykanka ay doonayaan in la joojiyo dagaalka, waa xitaa qolyihii taageersanaa Israa'iil, isagoo intaa ku daray in Israa'iil ay ka walaacsan tahay hoos u dhaca saamaynta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee go'aanada dagaalka. Waxaana arkaynaa hadda wargeyskan Israa'iil ka soo baxa Haaretz warbixinta uu qoray uu leeyahay sidii hore iskuma ahan Netanyahu iyo Donald Trump. Arrintu marka ma dabin bay noqon kartaa Israa'iil loo dhigay, Iiraan loo dhigayo, mise waa ka daacad Donald Trump? Haddiise Iiraan ay ku adkaysato qodobada qaarkeed, heshiisku ma suurtageli karaa? 60 maalmood kadib maxaa imaan doonaa? Waxaasi oo dhan waa waxa la sugayo. Laakiin sida muuqata, Iiraanna guul bay sheegatay, Trumpna guul buu sheegan doonaa.
Waa tahay. Gabagabadii, Mawlid, xaaladahan isku soo wada duub maxay ku dambeyn karaan?
Horta waxay ku dambayn doonta lama oga, laakiin waxay u badan tahay Iiraan inaysan dagaal doonayn oo tanaasulaad meelaha qaarkood ay ka samayn doonto, Trumpna dagaal uusan doonayn. Iiraan waxaad moodaa haddii aysan dhicin in dhexdooda aysan iskhiyaanin, in arrintu ay tahay arrin aan lagu guulaysan karin, waayo hadda siday u midaysan yihiin iyo xaaladdu sida ay tahay iyo sida isku raacsan yihiin, dabcan waxbay ka tanaasuli doonaan. Sida muuqata way samayn doonaan tanaasul, laakiin Maraykanka way tanaasulka ugu weyn cidda samaynaysa, waayo dagaalku wuxuu soo afjarmayaa Iiraan oo gantaaladeeda ku hubaysan, Iiraan oo diyaaradaheeda droniska ku hubaysan, Iiraan oo awooddeeda ay dhisan tahay, Iiraan oo Marinka Hormuus waxay doonta ka samayn karta, Iiraan oo weli taageeraysa Xisbullah, Xuutiga, Falastiiniyiinta, kooxaha Ciraaq. Intaas weeye inta Netanyahu uu qaadan layahay, Israa'iil ay qaadan la'dahay. Waxba kama jiraan marka la leeyahay awooddii waa la burburiyey. Macluumaadyo sirdoon oo Maraykanka waxay sheegayaan in Iiraan ay haysato 70%, waa sida Maraykanku ay sheegayaan sirdoonkiisa, awooddeedii. Haddii marka ka waran laga eego dhanka Iiraan ama cid madax bannaan, laga yaabee Iiraaniyiintu inay yidhahdaan 99% awooddeenna way haysanaa. Haddii marka labada dhinacba meel dhexa la iskugu keeno, macnaheedu waxa weeye Iiraan 85% 80 awooddeeda waa haysataa. Maxay tahay taasi markaa macnaheedu? In Israa'iil ay duqayn karto saldhigyada Maraykanka, inay duqayn karto Maraykanka, laga yaabo in lagu qasbo inuu xiro saldhigyadiisa militariga qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwa Gacanka Beershiya saaran ama Iiraan ku dhow, in laga fogeeyo Maraykanka waa imaan kartaa. Waxaa kaloo imaan kara Netanyahu meesha in laga saaro oo hoggaan cusub Israa'iil ay hesho. Waxaa kaloo imaan kara Iiraan inay la wareegaan qolyo dhiig qabow oo Maraykankan heshiis la gala lana macaamila, meeshana ay ka bixi karaan qolyahan dhiigga kulul ee mowqifkooda adag yahay, inkastoo laakiin weli meesha ay ku jiraan ciidanka Baasiij oo 600,000 ah oo kacaanka Islaamiga ah ilaalinaya. Marka taa laftigeeda way adag tahay, waayo Iiraan sida Venezuela kale ma ahan oo hal intii lala heshiiye dhinacaasi Maraykanku wuxuu doona ka samayn karo. Waa saddex hay-adood oo is ilaalinaya: dhinac waa Golaha Amniga Qaranka, dhinac waa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, dhinacna waa golaha shuurada wadaadada. Saddexdoo marka way is ilaaliyaan. Way adag tahay marka in qolo Maraykanka intay la heshiiso labada qoloo kale indhaha ay ka daawato. Halkaasoo kale marka Iiraan way adag tahay in la dhex galaa oo laga dhex adeegtaa, laakiin wax walba way dhici karaan, waayo rag badanoo waxaa la dilay muhiim ahaa oo Maraykanka loo arkayey inay liddi ku yihiin ama aan ogolaynba xitaa wax wada hadala inay galaan. Laakiin hadda sida muuqata Iiraan ayaa gacanta sare leh hadda meesha la joogo. Wixii ka dambeeyase waynu arki doonaa.
Waa hagaag, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jir ah Nimcad Macadiin Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo teebinayeen. Si aad u heshaan, daawadayaal, barnaamijyada wararka iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.